Mucjisatu lisraa waalmicraaj, rixladan markaa koobsanaysa mucjisaadka faraha badan leh. Isla habeenkiibuu maaragtay Baytulmaqdis ku soo noqday, haddana Maka ku soo noqday oo uu ku waaberiistay. Dadkii ayuu soo ururiyey, waar bal kaalee dhegaysta wuxuu leeyahay ninkii maalinba waxu ku hadlaba, maantana wuxuu leeyahay kaalee dhegaysta. Markaasuu dadkii soo ururiyey buu yihi, haye warran bal maxaad moogtahay lahayd? Markaasuu yidhi, xalay Baytulmaqdis baan tegey, hadda samadaan fuulay ma odhane, la soco hadda. Wuxuu yidhi Baytulmaqdis baan tegey. Markaasaa la yidhi, alam tasmac maa yaquulu saaxibuk? Saaxiibkaa maanta wuxuu leeyahay ma dhib maqash? Wallaahi buu yidhi, anigu hadduu yidhaahdo samadaan koray heedhe waan ka rumaysanayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cala alcarshi istawaa wacala almulki ixtawaa. Lahu ma fi alsamaawaati waalard wma baynahuma wma taxta saraa. Yaclamu ma fi nafsii walaa aclamu ma fi nafsih, huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum fii buduuni ummahaatikum waid antum fii buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a waid antum fii buduuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alladiifu alkhabiir. Huwa aclamu biman ittaqaa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alladiifu alkhabiir. Wacindahu mafaatixu lqaybi laa yaclamuha ila huwa wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, kulamaa dakarahu daakiruuna waqafala can dikrihi alghaafiluun. Ayuha alikhwatu almuuminuun, mucjisatu lisraa waalmicraaj in sha allahu tacaala waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonaa haddii Ilaahay qadaro mucjisatu lisraa waalmicraaj, mucjisadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee nebiga dheelmintiisii. Al-israa yacni waa guurintii nebiga laga guuriyey min beyt alxaraam, beytka xurmada le laga guuriyey. Micraajkuna waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la fuushiiyey min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo meel ka sarraysa ayaa la fuushiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fuulitaankii macnaa samada la fuushiiyey baa la ydhaha micraaj. Nebiga calayhi salaatu wasalaam caanaa wuxuu la mooteeye nebigu maaragtay la dhibaatooday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam oo uu la kulmay alwaanan kasiira, nuucyo fara badan oo min almixani waaliidaa, imtixaano iyo markaasi dhibaatooyin ah ayuu nebigu la kulmay sala allahu calayhi wasalam, khaasatan bacda wafaati Abi Daalibin, gaar ahaan markii uu dhintay uu geeriyooday Abu Daalib uu maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam garab weyn u ahaa, wa sawjatihi alwafiya, iyo haweenaydiisii maaragtay wafinta badnayd ama oofinta badnayd, Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu canha umu lmu'miniin. Khadiija Ilaahay raalliha ka noqdee waa hooyadii mu'miniinta ee maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam aada isu garab taagtay. Nebiga markay dhibaata la soo kulantana dhibaatada ka baabi'in jirtay ee markaa nebiga dejin jirtay. Nebiga maaragtay maalkeedii iyo caqligeedii ayay dhammaan markaa awooddeedii oo dhan ayay nebiga ugu hiilisay. Labadaas ayaa ka geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maaragtay sidoo kale nebigu markay ku adkaadeen waa ree Maka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u baxay meel la idhaahdo Daa'if, oo uu is yidhi markaa bilow kuwa ay kuu dhaame. Markaa kuwaana dhibaato aada ayuu kala soo kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira arrinta noocaasa oo maaragtay nimankii gaalo Kufaartii Qureysheed nebiga ay ka jeesteen ee qoomkiisa ahaa ee ugu xigay ee tolkii ahaa ay ka jeesteen iimaankii, dacwaddii nebigana ay la dirireen. Murugtaa faraha badan iyo xusnigaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira iyuu Ilaahay subxaanahu uu doonay nebigiisa inuu karaameeyo, murugta iyo maaragtay uuna uu ka baabi'iyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonay. Fahaya Allah, Ilaahay wuxuu u diyaariyey haadihi rixla, waa safarkan isaga ah ee maaragtay ila samaawaati alculaa uu nebiga markaa loogu safarsiinayo ayaa maaragtay nebiga loo diyaariyey. Rixladan markaa koobsanaysa mucjisaadka faraha badan leh ee al-Israa walmicraaj ayaa nebiga loo diyaariyey sala allahu calayhi wasalam. Kow, maxaa loogu diyaariyey nebiga? Idhaaran lifadlih, fadligiisoo nebiga la muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Waaye isruhu markaa walaalayaal waxa weeye labada kelmadood al-Israa walmicraaj, isruhu waxa weeye nebiga kaxayntii iyo tegitaankii Ilaahay tegsiiyey ee uu kaxeeyey nebigiisa sala allahu calayhi wasalame min almasjid alxaraami au ka kaxeeyey oo bimakata ku yaala ila almasjid alaqsaa, ilaa iyo masjidkii maaragtay Masjidul Aqsa au u kaxeeyey. Labada masaajid waxa weeye labadaba abuna Ibraahim oo nebiguna maaragtay tafiirtiisii yahay ayaa dhisay baa la yidhi. Nebi Ibraahim bacdamaa banaa alkacbat, kacbada markuu dhisay bacda 40 sanatan, haddana wuxuu dhisay baa la yidhi moogtay Baytulmaqdis ayuu dhisay Nebiyullaahi Ibraahim. Markaa Baytulmaqdis meel ay ummadda islaamkii iminka u sheeganaysa maahine, waa meel markaasi asali ay u lahayd weeyaan. Sidoo kale markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam micraajkuna waxa weeyaan walaalayaal huwa iscaaduhu, nebiga maaragtay fuushiintiisii sala allahu calayhi wasalam ee la fuushiiyey, nebiga waa la fuushiiyey waayahay min Beyt ilmaqdes, Beyt ilmaqdes laga fuushiiyey ila asamaawaati sabc, waa toddobada samo xaggooda ayaa la fuushiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suma ilaa fawqi sabci, haddana nebiga waxaa la fuushiyey toddobada meel ka sarraysaa la fuushiyey. Suma rujuuci, haddana markaasuu soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaame fii leylatihi, isla habeenkiiba, ilaa Beyt ilmaqdes suma ilaa Makata. Isla habeenkiibuu maaragtay Baytulmaqdis ku soo noqday, haddana Maka ku soo noqday oo uu ku waaberiistay. Aroortii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmay baa le odaygii Abujahal. Odaygii Abujahal ayuu la kulmay. Markaasuu yidhi xalayto waxaan tegey buu yidhi Baytulmaqdis baan tegey ayuu nebigu yidhi. Odaygii markaa wuxuu is yidhi alla ilahe maantaa tii moogtay lagu kala guurayey ee uu ku fashilmayeyba maantuu ku dhawaaqay. Dadkiibuu soo ururiyey, dadkii ayuu soo ururiyey. Waar bal kaalee dhegaysta wuxuu leeyahay ninkii maalinba waxu ku hadlaba maantana wuxuu leeyahay kaalee dhegaysta. Markaasuu dadkii soo ururiyey buu yihi haye warran bal maxaad moogtahay lahayd? Markaasuu yidhi xalay Baytulmaqdis baan tegey, hadda samadaan fuulay ma odhane la soco. Hadda wuxuu yidhi Baytulmaqdis baan tegey. Markaasuu yidhi waa bal dhegaysta wuxuu leeyahay. Markaase Baytulmaqdis de way u safran jireenoo way yaqaaneen. Mid meesha aada u yaqaana ayaa dee nebiga weydiiyey haddaad Baytulmaqdis tegtay dee bal noo sifee dhinaca moogtay albaabadiisu siday kale yihiin wax oo dhan noo sheeg. Nebiga waxaa la yidhi waa la soo hordhigan sidaa iminka shaashada dee baalka iminka inaguma foge, waagii hore dadku aada uma fahmi jirin, laakiin iminka shaashadaha lagu fahmaya sooma, sidaa shaashada ku hortaalloo kale unbaa loo soo hordhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aal kastoo la weydiiye buu ka jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas haddana waxay yidhaahdeen safar baa naga maqanay, safarkii bal halkuu soo socday ee noo sheeg bay yidhahdeen haddaad Baytulmaqdis teg safar baa ku maqan meesha. Markaas safarkiinu halkaasuu soo socdo, xalay halkaabuu galay, awr baa ka hallaabay. Waxa weeyaan welibana safarka waxaan ka soo cabay caanaan ka soo cabay buui.
Weel daboolan oo caana ku jiraan ayaan caana awrna uu ka hallaabay buui, maalin heblaayana uu soo geli doonaa ayuu ku yidhi. Sidii bay u dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa la yidhi waay waa ninkii Abuubakaree maxay ahaydee, ninkani muxuu ahaye dee ku daba dheganaa, maanta weeye maantuu ka hadhayaaye, bal kaalay warka uu la yimid dee hanu geynay baa la yidhi. Abubakar baa loo yaacay, Abubakar ayaa xaggiisii loo yaacay. Markaasaa la yidhi alam tasmac maa yaquulu saaxibuk, saaxiibkaa maanta wuxuu leeyahay ma dhib maqash. Markaasuu yidhi maadaa yaquulu, muxuu leeyahay? Markaasuu wuxuuna yidhi bay yidhaahdeen, hee xalay un baan halkan ka socdoo Baytulmaqdis umaan tegey, haddana waan soo noqdo wayka. Markaasuu yidhi waniyo ma intaasaad la fajacdeen? Haa wallaahi buu yidhi, wallaahi nebiga weli ma is arag, wallaahi buu yidhi anigu hadduu yidhaahdo samadaan koray heedhe waan ka rumaysanayaa. Maxaa yeelay ya'tiihi khabaru samaa, mar kastaba waxa u yimaada warka samadaa u yimaada. Marka haddii uu yidhaahdo samadaan korayna anigu waan rumaysanayaa buu yidhi. Lidalika alyowm, fii dalika alyowm, maalintaa maogtay magaca uu ku qaatay Sidiiq, magaca Sidiiqa maalintaasuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidiiq rumayn badane, kii rumaynta badnaa waxa weeyaan waa ficlan dee nebigu samaduuba fuulayba. Markaa wuxuu yidhi anu samaduu fuulay hadduu yidhaana waan rumaysanayaa, lama yaabayo buu yidhi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan samadii baa la fuushiiyey, isla habeenkiina haddana waa la soo celiyey oo Baytulmaqdis baa lagu soo celiyey, Maka lagu soo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Micraajku walaalayaal, micraajka iyo israaguba saabitun bilqur'aani, qur-aankay ku sugan yihiin labadooduba. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana aladii, allihii baa hufnaaday oo xumaan ka hufnaaday, asraa bicabdihi leylan, addoonkiisa guuriyey habeen, hee habeen buu guuriyey, min almasjid alxaraami, masjidka xurmada le laga guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, halkee loo guuriyey? Ila almasjid alaqsaa, masaajidkii fogaa ee Masjid al-Aqsa loo yaqaano, waaya yacni masjidulxaramku ka fog yahay baa loo jeedaa. Alladii kaasoo baaraknaa xawlahu, hareerihiisa aan barakaynay. Ardu Shaam waa dhul barakaysan, haa dhulkani waa dhul barakaysan, waayo gaaladuna ugu dirirayso. Linuriyahu min aayaatina, si aan aayaadkeega u tusna ayaa nebiga u guurinay buu Ilaahay yidhi. Innahu huwa asamiicu albasiir, Ilaahay waa mid wax arka oo maaragtay araggiisu aragyada kaleba au ka dheer yahay, oonan siduu wax u arka cid u aragta u maqla baan u jeedaa iyo siduu u arko. Waayahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala micraajku isaga laftiisuna qur-aanka uu ku sugan yahay, saabitun bilqur'aani walxadiis labadaba. Alle subxaanahu wa tacaala wuxu uhi wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa. Eeg hadda markas, wa huwa bilufuqi alaclaa suma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'waa id yaksha sidrata maa yaksha maa saaqa albasaru wamaa daqaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaas ayuu kaga warramay. Wanajmi baan ku dhaartay, Ilaahay yidhi, idaa hawaa, waayo xidigii markuu dhaco, maa dalla saaxibukum wamaa qawa, saaxiibkiinoo Nebi Maxamedihi ma hallaabin mana baadiyoobin. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, waxau ku hadlayna hawadiisa ma aha. In huwa ilaa waxyun yuuxa, Waa waxyi Ilaahay u waxyoonayo waxa uu ku hadlaye, wax isagoo hawadiisa ah maaha. Callamahu waxaa baray shadiidu lquwa, kii quwadda weynaa ee malakul Jibriil ahaa ayaa nebiga macallin u ahaa oo looga dhigay. Kii quwadda weynaa waxa weeyaan nebigu waa saan arki doonaba, waxaa malakul Jibriil waxa weeyaan yacni garab garabihiisa ka mida, lahu 600 janaaxin, lahu 600 janaax, wuxuu leeyahay 600 oo garab, waaxidun minhu yasuddu, mid keliya ayaa moogtahay oodayaba jihadoo idil waay ayuu oodaya. Waaye markaa kii quwadda weynaa waaye ayaa baray oo macallin u ahaa waayay ayaa shadiidul duu mirati, quwad mid u saaxiibay, fastawaa uu wakaaday, wa huwa isagoo bilufuqi alaclaa, jihadii sare ku sugan, jihadii sare malagii. Suma danaa uu soo dhowaaday, fatadallaa uu soo raaracsamay, uu soo dhowaaday, waa malagii baa la sheegayaaye ayaa la yidhi. Kow, fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, wuxuu ahaaday baa la yidhi qaaba qawsayn, qaansada labadeeda af baa la yidhi, amase qaansada qadarkeeda, labadaba waa la yidhi. Qaaba qawsayni, qaarna waxay idhaahdeen qaaba qawsayn waxaa la idhaahdaa halka watarka ee xadhigga dhexda sidaa ugu xidhan ee baalka qaws la dhigaya sahmiga iyo moogtahay qaansada kabadkeeda inta u dhaxaysa, intaana waa la yidhaha bay idhaahdeen. Waayahay ayaa la idhaahdaa qaaba qawsayni ayaa la idhahdaa. Intaa in la eg ayuu soo jirsaday baa le, ow adnaa ama uga dhow. Fa awxaa ilaa cabdihi, wuxuu u waxyooday addoonkiisii, haa addoonkii Ilaahay wuxuu u waxyooday maa awxaa, wixii uu u waxyooday. Waa la qariyo, waxaa la yidhi wuxuu u waxyooday buu u waxyooday. Waa siiqo macruufa oo fi luqa alcarabiya lagu yaqaano. Waa ibhaamka waxaa loola yimaadaa litafkiim, waxa la yidhaha weyneyn daraaddeed ayaa loola yimaadaa, waa la ibhaamiyey markaa. Waaye markaa wuxuu u waxyooday buu u waxyooday Fircoon faqashiya ee waxaa daboolay wixii daboolay, waa kii Ilaahay sidii oo kale weeyaan. Waaye maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, ma beeninin markaa fu'aadkii wixii u arkay. Afatumaaruunahu calaa maa yara, ma wuxuu isagu arkay ee xaqiiqo Ilaahay u tusiyaad kula dooday. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, xaqiiqadii wuxuu arkay buu yidhi malakul Jibriil ayuu arkay, naslatan ukhraa ee maratan ukhraa ayuu arkay mar kale, ilan mar horuu sii arkay. Cinda sidrati lmuntaha ayuu ku arkay, sidratu lmuntaha agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa jannatu lma'wa ayaa agteeda ahaaday. Id yaksha sidrata maa yaksha, id waqti yaksha sidrata geedkaa uu sidrada uu daboolayey, maa yaksha wixii daboolayey, waxyaalo badan oo mucjisaada ayaa daboolayay. Maa saaqa albasaru wamaa daqaa, araggiisu baa la yidhi ma xadgudbin mana leexan. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, wuxuu arkay aayaadkii Ilaahay ee waaweynaa buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la tusay. Kow, haddaba Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, sheekha mufasirka weyne Ibnu Kathiira ayaa wuxuu yidhi qad ra'aa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu arkay waa Jibriila, Jibriil buu arkay fii suuratihi, suuradii malagnimada Ilaahay ku abuuray isagoo ku sugan ayuu arkay maratayni, laba jeer buu arkay. Suuradii malagnimada nebigu wuxuu ku arkay malakul Jibriil laba jeer. Wuxuu yidhi ta hore waxay ahayd caqiba alwaxyi fii qaari Xiraa, halkii qaari Xire markii waxyiga uu ku soo dejiyey ka yardib, markii u horreysay waxyigu ku soo dejiyey aayadihii Qur-aanka ee ugu horreeyey kadib ka yardib, waa kii maalin maalmaha ka mida arkay ee jihada intuu eegay xagga sare eegay waa uu ku arkay isagoo jaalisun kursiyan bayna samaa, samada halkaa maaragtay ku fadhiya kursi ayuu arkay. Markaasuu moogtahay janaaxiisiina oo mid ka midiina qad sadda alufuq aw jihadii oo dhan ooday ayuu arkay. Markaasay ahayd ko wathaaniyatu leylat lisra walmicraaj, marka labaadna waxay ahayd leylat lisra walmicraaj, waa ka moogtay cinda sidrati lmuntaha Ilaahay noogu sheegay lagu arkay aw ku arkay.
Jamhuurtu waxay yidhaahdeen, culamaa ljamhuur, qaala culamaa ljamhuuri waxay yidhaahdeen calaa ana alisraa, waxay maaragtay ku sugan yihiin oo qabaan israha iyo micraajku labadooduba kaanaa fii leylatin waaxida, habeen quray wada dhaceen. Wa kaana fii yaqdatin, welibana soo jeed bay ahayd, nebigu wuu soo jeedee, nebigu ma hurdin. Bijasadihi, ruuxdiisa ma ahayn waxa la qaaday ee kulligiisaa la qaaday, bijasadihi wa ruuxii ayaa la wada qaaday. Qaala Dabriyu, Imaamu Dabari, waad garanaysaan imaamkii weynaa mufasirkiiye, waxa uu yidhi walaa macnaa liqowli man qaala, wax macnaa male buu yidhi qowlka dadka yidhi hee usriya biruuxihi, ruuxdiisa unbaa la dheelmiyey dadka yidhi, duuna jasadihi, jidhkiisa lama dheelminin dadka yidhi, hadalkoodu wax macnaa male waaya ayuu yidhi. Can Maalikin binu Sacsacata radia allaahu canhu, waaye Maalik binu Sacsaca Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam bayna ana cinda albeyt, anigoo waqti waqtiyada ka mida waaye beytka Kacbada agteeda anoo ku sugan, oo markaa bayna annaa'imi walyaqdaan, yani qof maarata aadna aan u gamaansanayn oo maarata sii gamaya oo kale oo hurdo hurdoonaya ayaa waxaa ii yimiday markaa malakuljibriil ayaa ii yimiday, malakuljibriil ayaa ii yimiday. Fa utiitu, waxaa la ii keenay oo layla yimiday bidastin min dahabin, waxaa lala yimiday tashti dahaba, waa maogtahay ma halkan dharka aan ku maydhan oo kale oo dahaba ayaa lala yimiday buu yidhi. Kow mulia xikmatan wa iimaanan, oo laga buuxiyey xikmadiyo iimaan laga buuxiyey. Wa utiitu, dabadeedna waa la jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la jeexay ilaa halkaa dhuunta ilaa iyo halkaa hoos ayaa la jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaa laga soo bixiyey calooshiisii, wadnihii, wixii oo dhan baa la soo bixiyey, waa la maydhay. Wixii markaa tashtigan lagu keenay ee ku jiray baa lagu buuxiyey, xikmadiiyo iimaanka ahaa ayaa lagu buuxiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee waxaa laga yaabaa waqtiyadii hore ee dadku aan qalliinka oqoonin way baciidsan lahaayeen oo haddii la jeexo calooshiisa la kala jeexay muuna dhiimanayn sidee loo, laakiin maanta waa la garanaya soo maa, dadka caadiga oo la qalo iska nool nool dee soo dafa soo maa. Wow qalliinkaa markaa qalliinka Ilaahay ee malaa'igtu ay qalaysay Nebi Maxamed iyo qalliinkan oo basharku qalaya isku mid maa. Nebigu waxba xanuun ma dareemin haba yaraatee, isla markiibana sidiisii bay noqotay meeshii. Ee moogtahay dee keenan oo kale muddada moogtahay xanuunka le qofka la suuxinaye moogtahay marka dambe xanuunka dareema ee muddada la sugaye rafaadaya maahay, la mid maahay. Wax xanuuna haba yaraatee ma dareemin, isla markiibana meeshii sidiisii bay noqotay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa xikmadaasaa lagu buuxiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suma dabadeedna uutiitu, waxaa la ii keenay buu yidhi, hee waxaa la iila yimiday hee daabbe ayaa la iila yimiday, abyada oo cad, daabad cad ayaa layla yimiday, duuna albaqli oo baqalka ka yar hoosaysa, wa fowqa alximaari dameerkana in yar ka weyn ayaa layla yimiday. Waa tan markaa buraaqa waa loo bixiyey lagu yaqaano. Markaasuu yidhi waxaa la yidhi nebiga markii uu fuulayey ayay maaragtay xoogay boodbooday maashi buraaqi. Malaku Jibriil baa la hadlo, markaasuu yidhi wallaahi joogso buu ku yidhi inaanu wax ka khayr badan, cid ka khayr badan oo dhabarkaaga fuushaa inaanay jirin, kii ugu khayr badnaa. Markaa daabadii lafteedii baa maaragtay waxaa la yidhi dhidi sii daysay daabadii. Markuu malaku Jibriil waa joogsatay wayna dhididay baa la waayahay. Dabadeedna waa fuulay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tadacu waa waxay dhigaysaa macnaha qoobkeeda waxay dhigaysaa ama tallaabadeeda waxay dhigaysaa halka isheedu ku dhammaato ayay dhigaysaa. Waaya Ilaahay subxaana wa tacaala waaya halkaa weli lama gaadhin. Dee wax duulaya waa la sameeye, laakiin wax hawada un iska taltallaabsanayo iska socda dee weli maa la gaadhin, weli lama gaadhin. Waaya hawadaasay dee sidaas kaga tallaabsanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socotay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxa weeyi way la socotay ilaa markaa ay tegaan buu yidhi atayna, ilaa markaa uu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu tegey? Baytulmaqdes, Masjidul Aqsa ayuu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaa la rabada daabatahu, daabadii markaa buraaqaad wuxuu ku xidhay baa lahay xalqatu lambiyaa, meel la idhaahdo kaana alambiyaau yarbuduuna dawaabahum, yusama xalqatu lambiyaa waahe ayuu ku xidhay baa la yidhi. Suma wajada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu halkaa wuxuu ka helay baa la yidhi hee ambiyadii oo Ilaahay u soo ururiyey ayuu nebigu halkaa ka helay. Nebigu markaa horta laba ragcadood buu ku tukaday markuu galay, oo dee sida moogtay beyd Ilaahay markaad soo gashaba loogu tukado ah ayuu ku tukaday. Kadibna salaaddii baa gaadhay, salaaddii markaa nebigaa markaa imaam noqday oo ambiyadii tujiyey. Ambiyadii oo Ilaahay halkaa ugu soo ururiyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam au tujiyey. Arrintaasi waxay caddaynaysaa baa nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu imaamu alambiyaa wa afdalu alambiyaa inuu yahay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, kii ambiyada ugu fadli badnaa, imaamkiiooda ah. Haa, wa yakuunu imaamahum, hee waa imaam buu noqday oo adduunyadii baa loo keenay, imaamnimadii ayaa loogu soo bixiyey. Wa yakuunu imaaman fi laakhira, aakhirada lafteedana nebigu imaam buu noqonayaa, imaam buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noqonayaa. Dabeedna halkaa markii la joogo ayaa maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la fuushiiyey samada ayaa la fuushiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ka sii bilaabantay rixladii kale iyaduna micraajka ahayd, micraajkii ayaa halkaa ka sii bilaabmay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa socday nebigu, waxa weeyaan malaku Jibriil bay israaceen. Fa ataytu calaa waxa weeyaan ilaa ay gaadheenba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu gaadhay ataynaa samaaa dunyaa, samadii adduunyada ugu sokaysay, samadii adduunyada ee xagga adduunyada usoo xigtay ayaan gaadhnay. Qiila waxaa la yidhi man haada, markuu garaacay Jibriil baa garaacay. Qaala wuxuu yidhi Jibriilun baan ahay. Qiila waxaa la yidhi man macaka, yaa kula socda, yaa kula socda. Waxaa la moodaa hadallada siday u weydiinayaan inay maaragtay iyaga laftoodu wax dareensanaayeen ama ay ogaayeen Nebi Maxamed in la soo diri doono oo soo bixi doono, isla markaana samada rixlo loogu soo bixin doono, inay sii ogaayeen ayaad moodaa. Waayay sida hadalka ay u weydiinayaan baa u eg sidaa. Waxay u yidhaahdeen, wuxuu yidhi Jibriil Maxamed baa ila socda buu yidhi Maxamed. Qiila waxaa le waqad ursila ilayhi, oo miyaa la soo bixiyey, yacni nebigii miyaa laga dhigay risaaladii miyaa lagu soo dejiyey ayay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi nacam, haa buu yidhi. Qiila waxaa le marxaban, eeg hadalladooda u fiirso, marxaban soo dhoweyn baa u sugnaatay, soo dhowow. Wala nicma almajii'u jaa'a, walle imaatinka uu yimidena imaatinkii ugu fiicnaa weeye, imaatinka uu yimide baa nicmo lahaaday ayay yidhaahdeen. Fa ataytu calaa aadama, samadii markaa adduunyada wuxuu ugu tegey hee Aadam buu ugu tegey, Aadam ayuu ugu tegey. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi marxaban bika min ibnin wa nebiyin, riwaayadaha qaarkood min ibnin wa nebiyin saalixin ayaa ku taala. Wa fi haaniyatina, samada labaadna ayuu ugu tegey calayhi salaam. Fi sama haaniya wuxuu ugu tegey Ciisa bnu Maryama ayuu ugu tegey. Ko wa fi saalisati, tii saddexaadna Yuusuf buu ugu tegey, Nabiyullaahi Yuusuf. Wa fi raabicati, tii afraadna Idriisa, Nebi Idriis. Wa fi lkhaamisati Haaruun. Wa fi saadisatina Muusa calayhi salaam. Wa fi saabicatina Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim oo welibana ku tiirsan baa la yidhi hee Baytulmacmuurka ku tiirsan, Baytulmacmuurka ku tiirsan. Nebi Ibraahim Baytulmacmuurka ayuu ku tiirsanaa ayaa la yidhi, ayuu ugu tegey. Waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay yidhaahdeen ambiyadii oo dhan buu samada ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin kuwan sida gaarka ah loo sheegay waa kuwii inta badan ay xagga mixnada iyo imtixaanka ay iskaga dhowaayeen bale nebigeenna calayhi salaatu wassalaam. Markaad ka bilowdo Nebiyullaahi Aadam, Aadam markaad ka bilowdo, Aadam dee waa la imtixaanay. Aadam waa kii moogtahay jannada moogtahay markii horreysay waa ku jire lagu abuuray ee la geliyey jannada markii la abuuray, dabadeedna waa kii imtixaan ku dhacay, ukhrija min aljanna, jannadii baa laga soo bixiyey, jannadii ayaa laga soo bixiyey, waa imtixaan. Wakadalika Ciisa oo samada labaad joogay, isaguna waad og tihiin, isagana imtixaan weyn baa la mariyey, xataa xaawala alkufaaru, ilaa gaaladu xitaa ay isku dayeen inay dilaan. Dabeedna suma rafacahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka kor yeelay. Waayahay kow maaragtay nooga warramay Qur-aanka Alle nooga sheekeeyey inaanay dilin ee Ilaahay kor yeelay. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waa afdalu muxuugtahay Nebi Maxamed waayo asxaabtiisa ka ugu fadli badan weeyaan baa layidhi. Maxaa yeelay Nebi Ciise aakhiru zamaankaa soo degi doonaa, waayo xaakiman isaga oo ku xukumaya bishariicati Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isagaa soo degi doona, Baytulmaqdis buu kusoo degi doonaa ayaa la yidhi. Waxaa weeyaan isaga oo yacni laba malag ay la socdaan oo labadiisa gacmood sidaa u kala duldhigay. Waxaa la yidhi markaa dhidid baa ka maaragtay moogtay cajiiba oo udgoon badan ayaa ka daadanaya. Dhididkaa cidda urisa oo gaal ah way dhimanaysaa. Dhididkaana markaa waxaa laga urinayaa meel fog baa laga urinayaa, dabeedna gaalka oo dhan baa ku dhimanaya baa la waayahay. Marka la yimaado Yuusufna, waayo qisadiisu waa macruuf inuu la imtixaanay. Yaa Yuusuf waa kuwii walaalihii ma ogtahay fii khayaabati ljubbi ceelka ku riday, ceelka lagu riday walaalihii la dhashay ayaa ceel ku riday. Waa arrinta ugu cajabta badan. Dee Nebi Yuusuf ambiyadan oo dhammaantood markaa imtixaankii la mariyey way ka baxeen. Nebi Yuusuf waad garanaysay siduu uga baxay, walaalihii Ilaahay baa u gargaaray, dabeedna waa kii ceelka laga saaray, marxalada u maray, markii dambe waa kii xitaa la xidhay, islaantii gurigeeda uu joogay Ilaahay ku itixaamay, ee ma ogtahay markuu iska diidayna la xidhay, ee muddo jeelka ku jiray. Kadib waad garanaysaan qisadiisa. Marka imtixaan adag baa la mariyey, imtixaankiina uu ka gudbay. Sidoo kale samada afraad waxaa joogay baa la Idriis. Idriis imtixaankiisa ama qisadiisa wayma ma hayo, laakiin isaga laftiisu kolley dee nebiyada Ilaahay oo dhan way mareene, laakiin qisadiisa si faahfaahsan uma hayo. Samada shanaadna wuxuu ugu tegey Haaruun, ta lixaadna Muuse. Dee Haaruun iyo Muusena waad garanaysa, walaalay ahaayeen. Haaruun baa weynaa, dabeedna waxa weeyaan markii Muuse la diray waa kii yidhi Ilaahow walaalkayna igu xooji oo isna nebi ka dhig, waa kii isagana nebiga laga dhigay. Waxaa la yidhi walaal waxa weeyaan walaalkii uma anfici kara baa la yidhi sida uu u anfacay Nebi Muuse walaalkii oo Haaruuna. Wax yacni sida uu Nebi Muuse u anfacay walaalkii Haaruuna si ka qaalisan ama ka fiican u walaal walaal u anfici karaa ma jirta baa. Maxaa yeelay Ilaahay buu nebinimo u weydiiyey, Ilaahayna uu ka aqbalay, nebi baa laga dhigay bidacwatihi, baryadiis aw moogta Ilaahay baryey. Labadooda laftoodana waad garanaysaan imtixaankii isla marin reer Bani Israa'iil, qoladii aadka u madax adkayd ee dhibta badnayd, waa imtixaankii la isla maray ee Nebi Muuse iyo iyagu ay isla mareen, waad garanaysa, oo ka soo bilaabmayey in moogtahay la yidhi moogtahay suxaraa u faalisayoo waxay yidhaahdeen sanadka waxaa dhalanaya, waxaa la yidhi sanadka waxaa dhalanaya wax mee waxa reer beni qoladan moogtahay reer Bani Israa'iil Waaya waxa ka dhalan doona ninkii moogtahay Fircoon qibdi buu ahaa isagu. Reer Bani Israa'iilkan waxa ka dhalan doonaa ninka mulkigaaga rogi doonaa ka dhalan doonaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan carruurta dhalatay raggoo dhan balaayo maxaabaa mulkigayga rogi. Markii dambe markuu sanada sidaa ku waday, markii dambe waxa dee sidani macquul maahine, ilaan dadki waaba tafiir go'ayaane, sidan ka daabaa lagu yidhi. Markii dambe waxa la sanadna uu gowrici jiray, sanadna uu dhaafi jiray. Nebi Muuse wuxuu ku soo hagaagay sanadkii la gowracay. Dabeedna waad la socotaan dee qisadiisa iyo arrimaha u maray iyo moogtay. Markaa imtixaan fara badan ayaa ambiyadan la mariyey. Kow, maxaa samada toddobaad jooga? Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna waa macruuf sow maaha? Isagana imtixaan aada u weyn baa la mariyey, oo waa kii qoomkiisa iska hor yimaadeen, aabbihii xitaa moogtahay au yidhi araaqibun anta can aalihati ya Ibraahim, waa kii lahaa iga teg, oo maaragtay aabbihii eriyey. Markaasuu moogtahay iskaga tego oo waddankiisii waa laga eriyey liajli diini, diinta daraaddeed baa looga eriyey. Xataa waa tii aad garanaysaan markii uu jejebiyey sanamyada, waa kii dabka lagu riday. Marka imtixaan fara badan ayaa Nebiyullaahi Ibraahim la mariyey, wa Ibraahiimna uu ka soo baxay. Wa Ibraahiim aladii wafaa. Ibraahim imtixaano aad u adadag baa la mariyey. Maxaa ka mid ahaa imtixaanadii la marmariyey? Waa la mariyey horta woota isagoo weyn ayaa waxaa la siiyey welad oo Ismaaciil ah. Isagoo weyn baa la yidhi oo dhowr iyo siddeetan jira, 86 meelaha culamadu sheegay, isagoo jira ayaa la siiyey welad. Dabeedna falamaa shabba, markuu yar koray uu moogta xilliga yar carruurta loogu jecel yahay noqday, ayaa lagu yidhi gowrac. Waad garanaysaan imtixaankaasi adeegiisa, yacnihii waa lala yaabo waxyaalaha cajaa'ibta leh ee mucjisaadka yaabkaa ah. Yacnihii Nebi Ibraahim Ilaahay daacadiisa halkuu ka taagnaa, Nebi Ismaaciilna oo inankiisiina hee daacada waalidka halkuu ka taagnaa isaguna. Soo ma waxa weeyaan markii arrintaasi ay timiday ee arrintii riyo uu ku arkay soo noqnoqotay, ru'yadan mogtay ambiyaduna waa waxyiye, ayaa muhi aaboy waxaan arkayaa innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, waa kii ku lahaa. Dabeedna wuxuu yidhi yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in sha Allah. Waad garanaysaan wuxuu ugu jawaabay, samee wuxuu Ilaahay ku amrayo i gowrac buu yidhi. Bal maanta weladka odhanaya aabbihii i gowrac odhanaya waa kii. Haddaad wax u sheegto ood war waxaa oo waxa laga yaaba wax khayraba inuu yahay, waa saa yeel tidha, aduuba ilmihii aanu aqbalayn buu yeelayn ba iminke, soo maaha? Laakiin weladka odhanaya i gowrac wixii Ilaahay ku amray igu fuli. Dabadeedna markaa waa kii Ilaahayna soo furtay markay moogday, falamaa aslama watallahu liljabiin. Ilaahay uu yidhi markay hoggaansameen labadoodiiba Ilaahay isku dhiibeen ayuu Ilaahay furtay. Ilaahay baa furtay subxaanahu wa tacaala, waa la furtay. Dabeedna Nebi Ibraahim imtixaanka la mariyey bay yidhaahdeen, imtixaanka la mariyey markuu imtixaankii oo dhan ka soo baxay, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey hee inuu durriyaddii ambiyadoo dhan ka dhigo durriyaddiisa fii maa bacd. Wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey wax alla wixii Ilaahay ambiyo soo dirayay durriyaddiisay ahayd uu Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Markaa walaalayaal, mucjisaad badan ayaa ku duugan oo aynaan soo koobi karaynin ayaa ku duugan. Samada markaa toddobaadna wuxuu ugu tegay baan nidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Toddobadaa nebi ee laynoo sheegay, laba nebi waxay yidhaahdeen marxaban bilibni saalixi wa nebiyi saalix, waa Aadam iyo Ibraahim. Inta kalena marxaban biakhi saalix wa nebiyi saalix bay yidhaahdeen, ya saasay yidhaahdeen. Waayahay, kow waxa uu markaa arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam samadaa toddobaad markuu joogo ayaa haddana waxaa la tusay halkaa rufica ilaa beyt lmacmuur, beytulmacmuurka yaa nebiga waxay maaragtay loo kor yeelay. Fasa'altu Jibriila, Jibriil baan weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi hada albeyt lmacmuur, kani waa beytulmacmuurka oo malaa'igtu Yusallii fiihi waxa ku tukada kulla yowmin maalin kasta 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa maalin walba ku tukada buuri. Kuwaasoo markaa malaa'igtaasoo idaa kharajuu markay baxaan lam yacuuduu aan soo noqonayn, mar dambe kuma soo noqonayaan. Maalin walba 70,000 oo malag oo cusub baa ku tukanaya. Maxaad u malaynaysaa? Ha, junuudda Ilaahay ma cid baa koobi karaysa? Kow, haddana waxaa la ii kor yeelay buu yidhi ilaa sidrati lmuntahaa, fa idaa nabaquhaa, waaba isaga oo midhaheedu nabaqa mogtay gobka midhihiisiyo baa la ydhaha. Fa idaa nabaquhaa kaannahu qilaalu hajara, meesha hajare la yidhaahdo jelxadaheedii baaba la moodaa buu yidhi. Wa waraquhaa kaannahu aadaanu lfuyuul, waxa weeyaan caleenteedana dhagaha maroodiyadoo kale ayaa la moodaa, ayaa la moodaa buu yidhi. Fii asliha markaa waxyaalaha halkaa ku arkay waxaa ka mid ahaa Nebi Aadan markuu arkay, wuxuu arkay midigtiisa aswidatun buu ku arkay, bidixdiisana aswidatun buu ku arkay. Yacni madow, yani dadku markay farabataan ee aada u farabataan madow bay noqdaan. Yani wax ummad fara badan ayuu ku arkay midigta, bidixdana ummad fara badan. Idaa nadara ila alyamiini hee daxika, wa idaa nadara ila alshimaali bakaa. Markaasuu malakul Jibriil buu weydiiyo, wuxuu yidhi ma waa sidee, waa maxay? Markaasuu yidhi waa nafihii dadkii maxaa dee ehlu jannaha ahaa iyo xagga midigta, xagga bidixdana waa maxay? Waa nafihii dadkii ehlu naarka ahaa. Markuu xagga ila intuba waa duriyadiisii, xaggan markuu eegana uu farxayaa u qoslaya, xaggan markuu eegana wuu ooyayaa, dee le waa duriyadiisii intuba. Waayahay, haddaba halkaa waxa kaluu ku arkay baa la yidhi hee arbacatu anhaarin buu ku arkay, afar webi oo walibana waxaa la tusay baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaana jannadii iyo naartiina waa lagu tusay. Waaye kow oo daartii maaratay shuhaadadaa la tusay, wax badan baa la tusay. Wuxuu arkay afar webi, nahraani baadinaani wa nahraani daahiraan, laba webi hoos bay u qulqulayaan, laba webina dhulka dushiisa ayay u qulqulayaan. Markaasuu weydiiyo Jibriil baan weydiiyo, faqaala wuxuu yihi amal baadinaani fa fi ljanna, kuwa hoos u qulqulayaa jannaday moogtay ku sugan yihiin buui, laakiin kuwa daahirka ee xagga dusha u qulqulayaayna waxa weye waa Niil iyo Furaad buu ku yidhi. Webiga Niil waa kan dee Etoobiya mare ee ay iminka isku haystaan, Etoobiya iyo Masaaridu isku haystaan, iyo kan Furaad ee Ciraaq ku yaalla ayay maaragtay weeyaan buu yidhi. Kadibna markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa markii la joogo Sidratulmuntaha marka la joogo ayaa maaragtay nebigu markaa horay loo sii waday. Malaku Jibriil halkaasuu ku hadhay, Malaku Jibriil halkaasuu ku hadho. Halkaa Sidratulmuntaha baa la ydhaa, alladii tantahi ilayhi almalaa'ikatu laa yatajaawasuun, cid aanan Nebi Maxamed ahayn oo dhaaftayna ma jirto, inaan Nebi Maxamed ahayn oo halkaa ka gudubtoo dhaaftayna ma jirto. Dabeedna nebiga waa laga sii gudbiyey halkaa, waa ilaa meelo Ilaahay og yahay, kor baa loo qaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay kor loo qaaday oo noo iman doonta ilaa maaragtay ou nebigu maqlo sariif alaqlaami ou maqlay. Waa leeyay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu soo faral yeelay maalinta? 50 salaatan ayaa lagu soo faral yeelay, 50 salaadood baa lagu soo faral yeelay. Waxaa laygu soo faral yeelay buu yidhi 50 salaatan. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, xataa ji'tu Muusa, ilaa aan Nebi Muuse u imiday. Nebi Muuse ayaa waraystay markaa, wuxuu yidhi war Rabbigaa muxuu kugu sameeyey, maxaa ma lagu yidhi? Markaasuu yidhi 50 salaadood baa laygu faral yeelay, 50 salaadood ayaa laygu soo faral yeelay. Markaasuu yidhi haddaba dadka anaa kaaga soo horreeyey oo kaa aqaana, caalajtu bani Israa'iila ashadda almucaalaja, in badan baan reer Bani Israa'iil aad iyo aad ula dhaqmay. Waa kow, ummadaadu arrintaa ma karaysee, farjic fas'alhu takfiif, noqo oo Ilaahay inuu ka fududeeyo, iga fudude waay kaa fududeeyo weydiiso adiga iyo ummadaadaba.
Waa Ilaahu naga fududee dheh. Farajaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu u noqday, dabeedna waa laga riday. Yacni maraatin kasiira ayuu nebigu kolba noqonayey, uu noqnoqonayey, xataa jucila ilaa laga yeelay khamsan, ilaa laga yeelay shan salaadood ilaa laga soo gaadhsiiyey ayaa maaragtay uu nebigu noqnoqonayey. Isla markaa Nebi Muuse haddana wuxuu yidhi shanta lafteedu way badan tahe noqo, shanta lafteedu way badan tahe noqo, Ilaahay takfiif weydiisto. Nebigu wuxuu yidhi waan ka Ilaahay in badan baan ku celceliyo, waan xishooday buu yidhi hadda kadib. Markaasaa fa nuudiya, waa loo dhawaaqay, xagga Ilaahay baa looga dhawaaqay. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, malagu diray, innii qad amdaytu fariidatii. Ilaahay baa yidhi anugu waxaan socodsiiyey faralkaygii, wa khafaftu can cibaadii, addoommahaygana waan ka fududeeyey, ha oo shan baan uga dhigay. Waajsil xasanata cashra, hal xasano markay la yimaadaanna 10 baan ugu dhifanayaa. Shantii salaadood marka min 10 loogu dhifto waa imisa? Waa isla 50kii. Markaasaa la yidhi hee alajru 50, ajarku waa 50kii, hee walcadadu khamsa, laakiin tiradiina waa shan, tiradu waa shan. Shan salaadood baa laydinku waajibiyey, laakiin 50kii salaadood ajirkiinii waa laynii daayey, waa laydin siiyey. Waayahay, kow nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Imaam Suyuudi wuxuu sheegay Israha iyo Micraajka waxaa moogtahay laga wariyey. Imaam Suyuudi baa odhanaya can 29, yacni saxaabiye badan buu tiriyey. Saxaabiyadaa uu Imaam Suyuudi tiriyey ilaa 29 saxaabi buu tiriyey. 29 saxaabi ayuu tiriyey ayaa laga wariyey buu yidhi. Oo moogtahay axaadiistooduna waxay ku sugan tahay kutubta sixaaxa ay ku sugan tahay. Halkaa waxaa laga garan karaa walaalayaal, dad baa iminka soo baxay oo yidhaahda meelo badan oo diinta Ilaahay ka mida dura, oo moogtahay dadka cilmaaniyiinta ah ama kuwa moogtahay lasoo dirsaday ama kuwa diinlaawayaasha ah waayahee ayaa diinta kolba meel ka soo gala oo yidhaahda. Qaar baa odhanaya waa khuraafaad, wax alla wax ka jira male, Israha iyo Micraajku waa been ayay qaar odhanaya. Kuwaasi dee kuwaan diinta Islaamka waxba ka oqoonin weeyaan. Waay kuwa sidaa odhanaya waa kuwaan diinta Islaamka waxba ka oqoonin. Waaye markaa waxaan inaga sheegnay 29 saxaabi iyo in ka badan ayaa laga soo wariyey, waay ayaa laga soo wariyey. Haddaba walaalayaal, mucjisaadka Israa iyo Micraajku way fara badan yihiine dhowr xaba aan ka sheegno. Mucjisaadka waxaa ka mid a walaalayaal, arrimaha mucjisada ah hee nebiga inuu maray masaafada intaa la eg. Waxaa la yidhi moogtahay Maka iyo Baytulmaqdis bilna waa loo sii socdaa, bilna waa laga soo socdaa, 2 bilood baa laga soo noqdaa baa la. Samawaatul culaana dee iyagu waxaan qiyaasi karaynaba ma aha. Masaafada intaa la eg inuu nebigu mara la mariyey habeen qura, isla markaana halkiisii lagu soo celiyey. Ta labaadi waxa weeye nebigu salaada uu tujiyey ambiyadii Ilaahay ishaaro waxay u tahay bay culimmadu yidhaahdeen, welibana biishaaratin min Jibriil. Jibriil baa markii u ishaaray oo adigu moogtay salaada gal ima moogtay tuji yidhi oo u ishaaray baa layidhi. Taasina waxay ishaaro u tahay oo lagu muujinayaa annahu imaamu alambiyaai wa afdaluhum inuu yahay hee ayaa lagu muujinayaa baa layidhi. Waaye waxa kaloo ka mid a ru'yatu nabiyi sala la lilambiyaai waalmursaliin, nebigu ambiyadii iyo rusushii oo dhan buu arkay oo safarkaa ku arkay. Waaye ru'yatu nabiyi aljannata wannaar, jannada iyo naartii buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid a iyaduna. Furidat isalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa lagu faral yeelay habeenkaa salaada. Halkaas salaadu markaa walaalayaal waxay ka kasbanaysaa inay tahay bacda shahaadateyn, shahaadateynka marka laga yimaado arkaanta islaamka ta ugu weyniga badan iyo qiimaha ay ku fadhido Ilaahay agtiisa ayaa laga garan karaa halkaa. Maxaa yeelay waajibaadka kale oo dhan baa la yidhi Nebiga isagoo jooga dhulka ayaa loo waxyooday, laakiin salaadda halkee looga soo dhigin nebiga? Min fawqi sabci samaawaat ayaa looga soo dhiibay. Idan markaa halkaa waayay salaadu qiimaha ay leedahay, qofkii salaada dayacaana inuu maaragtay halis weyn ku jiro halkaa ayaa maaragtay ka muuqata. Waayahay, waxaa ka mida markaa in salaadana lagu soo faral yeelay habeenkaa, oo habeenkaa salaada la faral yeelay. Sidoo kale waxaa ka mid a walaalayaal ru'yatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam alanhaar alarbaca, afartaa webi oo nebigu arkay ayaa iyaguna ka mid ahaa waa mucjisaadka nebigu maaragtay habeenkaa waa la kulmay. Buluuqu nabiyi albeyt almacmuur, nebigu inuu gaadhay beytulmacmuur. Beytulmacmuur waa beytka maaragtay beytulmacmuurka la idhaahdo ee malaa'igtu ay ku xajido, waa sidaan inagu kacbada ugu xajino ayay maaragtay iyaguna ku xajiyaan. Iyo gaadhidda nebigu gaadhay hee sidratulmuntahaa, geeddii lagu intihoonayay malaa'igtu aanay ka gudbaynin waa nebigu gaadhay. Haye, dabadeedna maxaa ka sii cajo badan? Summa curija bihi, haddana waxaa la sii fuushiyey hee ilaa fowqi sabci samaawaat, toddobada samo meel ka sii sarraysa ayaa nebiga la fuushiiyey. Xataa samica nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu markaa uu maqlay baa la yidhi hee sariif alaqlaam, waa qalimyada waa wax qoraya codkoodii iyo dhawaqoodii, ilaa uu nebigu maqlay sala allah malaa'igtu ay ku qorayso maqaadiirta Ilaahay iyo waxyaalaha koonka ka dhacayaba waa Ilaahay ay ku qorayso, ilaa uu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gaadhay baa layidhi. Haddaba walaalayaal, dadka nuucaaya baan nidhi ee qofka yidhaahda Israa iyo Micraajkaasi waxba kama jiraan, qofka yidhaahda xukunkiisu waxa weeyaan gaal buu noqonayaa qofkaas. Maxaa yeelay shay-un saabitun fi diini, hadduu qofku dafiro ama uu inkiro wax diinta Ilaahay ku sugan, hadduu qofku dafiro wuu ku gaaloobayaa. Marka haddii la yidhaahdo alla wax ka jira male, waxaa weeyaan yacni mushkiladaha ina haysta walaalayaal waxa ka mid a mushkiladaha iminka ina haysta aadka u waaweyn waxa weeyaan caalamkii baa ka isku soo furtay, caalamkii wuu isku soo furtay. Marka qalabkan aynu haysanno ee mobeylka ah iyo wixii la midka electroniga ah, alaabta moogtay wasaa'il tawaasul alijtimaaci la yidhahda layskula xidhiidhayo, halkani waxa weeye qof kasta ama qoom kastaiba badeecaddoodii bay keeneen, badeecaddoodii ayay keeneen. Welibana waxaa la keenay dad khubaro ah oo ku takhasusay siday dadka diinta uga shaki geliyaan ama ay diintaba uga bixiyaan ayaa la keenay. Dabadeedna dhallinyaradii iyagoona wax aqoona oo ay u leeyihiin ayna jirin, yacni diintoodii wax aqoonaho ay u leeyihiin iyadoyna jirin, ayuu wuxuu isku galayaa u doonanayaa meelo moogtay rag khubaro oo dee loogu talagalay oo mufsidiina ay moogtahay dooda ku qabanayaan ayuu dhex galayaa. Dabeedna su-aasha ugu horeysa, laba su-aalood ama ta ugu horreysa marka la weydiiyoba uu jabaya. Maxaa yeelay diintiisa waxba kama yaqaano, diintiisii waxba kama garanayo. Isla markaana wuxuu isgeeyey meel halisa oo dee rag waaweyn oo dee moogtahay diinta aada u garanaya moo cid kale ayna ka hadli karin ayuu galay. Kadibna diintii ila in laga shaki geliyaa la doonaya, xagga diintaa loola baydhayaa oo su-aala laga weydiinaya. Waxayna soo urursanayaan meel kasta oo ay duri karaan ayaa la soo urursadaa. Kadibna markaa halkaasaa la galaa. Qaar badan baa moogtahay diintii baan ka shikisanahay bay qaar dadka qaarkood laga maqlay, diintaa ka shikisanahay iyo moogtahay sidani waa maxay iyo qur-aanku muxuu sidan u yidhi iyo qur-aanku moogtahay wax fara badan oo dee nigama sheekayn karaya waad ogtihiine waxa weeye ayaa jira. Waxaasina waxa weeye dee halkani nin walba badeecadiisii buu keenay. Kow, haddaad moogtahay tegto goobaha dagaalka Haddaad tegto, hee, bal ka warran adoona hubsidan haddaad ragga ka hor tegto, bal ka warran goob dagaal haddaad tegto ood ragga dagaalka aad isku haysaan ka hor tegto adigoona hubsidanin, bal ka warran. Dee si fudud baa lagu jebini, waaye si fudud ayaa lagu jebini. Sidaa daraaddeed waxa weeye dhallinyaradii halkaasay galeen oo ku milmeen oo dhibaato badani ka soo gaadhay. Marka dadka nuuca ee halkaa ku soo aafoobay qaar ka mida ayaa waxay leeyihiin waxba kama jiraan, Isra walmicraajku waa khurafaad iyo waa sheekooyin, waa asaadiiru lawaliin ayaa iska odhanaya. Marka arrimahaasi nuucaaya ee dadka dhallinyaradii sida fudud ay iskaga galayaan oo maogtahay tan oo keliya maaha, waxyaalo badan oo arrimaha diinta ah la yska dhex dabaalanayo, waxa weeye halisteeday leedahay. Yacnii sabankanaan joogno waxaa la arkay iminka haddii qofka la weydiiyo su-aal caafimaadka ku saabsan, wuxuu odhanayaa anuu dhee dhakhtar maihi buu odhanayaa. Tu injineernimada ku saabsan haddii la weydiiyo, anuu injineer maihi buu odhanayaa, soo maaha? Tu sayniska ku saabsan haddii la weydiiyo, wuxuu odhanaya anuu sayniska ma aqaanuu odhanaya, soo maaha? Laakiin diinta hadday ku saabsan tahay cid walbaa iska dhex galaysa. Ma diintii markaa waxay noqotay wax cid waliba iska dhex gasho oo ku cilmi ulayo ku kastiba u ka jawaabow. Waar meelaha halista ah adoona hubkeeda sidanin ha isku gelina. Meelaha halista ah ee lagu jabsanayo diintaada lagaaga baabi'inayo, hee, ee dadka la gaadhsiinayo heer ay gaaloobaan qaarkood carruurihii, waaye isagoo xataa aanan meeshaba ka tegin oonan Yurub iyo meel kaleba tegin oo gurigii iska jooga, inuu ilmihii halkaa ku dhex baaba'aa laga yaabaa. Markaa walaalayaal, dadka noocaa qaar ka mid a ayaa waxaa odhanaya waxaa waxba kama jiraan. Arrintaas waa arrin saabita oo diinta Ilaahay ku sugan oo mucjiso ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku maamuusay. Nebi Maxamed waxaad ku garanaysaa rixladan markaad u fiirsato eed dhinacyada ka eegto, waxaad u arkaysaa dhammaanteed inay tahay mid Nebi Maxamed lagu maamuusay oo lagu sharfay iyaad arkaysaa. Maxaa yeelay waxa weeye sida marka hore loo qabtay waa mogta aan ka sheekaynay, waa la maartay maydhay, waa la nadiifiyey, haddana waa la qaaday, ambiyadii baa soo dhaweysay, fil ardi ku soo dhaweysay, ma arkaysa? Haddana fi samaa bay ambiyadii haddana kusoo dhaweynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana Rabbulcisaa soo dhaweynaya oo khalqigii oo dhan baa la dhaafiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khalqigii oo idil ayaa nebiga la dhaafiyey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjiso Ilaahay nebiga ku karaameeyey, qalbigiisana lagu kabay. Markii dhibaatadu ay ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa moogtay nebigiisa ku maamuusay. Ummadda islaamka ana way ku maamuusan tahay arrintan. Waxa weeyaan moogtahay dee haddii nebigaagii la maamuusay, hee, dee adigana waa lagu maamuusay. Fadli waxay noogu filan inaan nebiga Ilaahay sharaftaa u yeelay hee ummaddiisa aan noqonno. Haddaynu garanno weeye, haddaynu garanno heedhe nebiga Ilaahay sidaa u maamuusay inaynu ummaddiisii nahay ayaa sharaf inoogu filan. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan anigu intaasaan kusoo gaabinayaa kelmadaha kooban insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisidqi wasawaabi, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi waslm.